Ciidamo aada u fara badan oo ka tirsan kuwa xoogga ah dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa saacadii lasoo dhaafay waxa ay gaareen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo ka baxay caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaa waxay kusii jeedaan qaar ka mid ah furmaha dagaalka ee gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, halkaas oo weli ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxaa ujeedkeedu uu yahay in markaasi ay la wareegaan deegaano ku yaala bariga gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka maamulka Galmudug. Waxaana hadda ay ku sugan yihiin deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoo markaasi u gudbi doono degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas oo uu ku sugan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamadan ayaa waxaa la filayaa inay markaasi howlgallo ka bilaabaan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, si gaara xadka u dhexeeya gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, islamarkaana ay gacanta ku dhigaan degmooyinka Wabxo, Ceelbuur, Galhareeri iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka markaasi Galgaduuda. Warar kale ayaa sheegaya in markaasi ciidamo kale oo ka tirsan kuwa dowladda iyo kuwa deegaanka oo hubeysan ay ka baxayaan Muqdisho, kuwaas oo tegi doona qeybo kamid ah gobolka Galgaduud si ay qeyb kaga noqdaan howlgalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dardargelinta howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab uu hadda ka wado degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaana la filay in maalmaha soo socda ay si guud deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ay kaga bilowdaan howlgalada, islamarkaana ciidamada dowladda ay dib ula wareegaan deegaanadii isaga soo baxeen sida Wabxo, Ceelbuur, Galhareeri, Dac, Bargaan, sidoo kale qeybo kale oo kamid ah gobolka Galguduud sida Galcad, Ceeldheer, Masagaway iyo deegaano kale. Waxaana sidoo kale la filaya ciidamo horle oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay gaaraan degmada Runugood iyo sidoo kale deegaanka Daarunicma ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo hadda qabanqaabada soo dhaweyntooda halkaas ay kasoo socoto. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay in howlgalka lasii laba jibaari doono. Waxaana hadda diyaarsan ciidamo aada u fara badan oo isugu jira kuwa xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee beelaha ee loo yaqaano macawisleyda, kuwaas oo diyaar u ah inay howlgalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ay ka qayb qaataan.